Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan intaan barnaamijka ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona dowladda oo bilowday arrin layaab ku noqotay Axmed Qoorqoor iyo musharax cusub oo wadato dowladda federaalka oo Dhuusamareeb kaga dhawaaqay inuu yahay musharax. Qodobada kalena barnaamijka idinkugu hayna haddii Allah wadala ogolaado waxaa ka mid noqon doona Korneel Caare oo dib ugu laabanaya ciidanka Somaliland iyo weliba mas-uul arrintaasi ka hadlay. Wararkan barnaamijka kusoo gudbin doono haddii Allah wadala ogolaado waxaa ka mid noqon doona shacabka Galmudug oo markaasi ka walaacsan doorashada Galmudug iyo qaabka ay iminka ku socoto. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanaa waa mar kale iyo barnaamijka Xogaale, page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadku 2020. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen doorashada markaasi xaaladda cakiran sii gelaysa ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca, kadib markii ay soo baxeen markaasi warar kala duwan oo ku aadan in madaxda dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca ay markaasi ku loolamayaan doorashada Galmudug oo markaasi cakirtay xilligii loogu talagalay in doorashada Galmudug ay dhacdo. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa qaaday tallaabo maamulkaasi uu ku yeelan karo saddex maamul kadib markii khilaaf baan uu hareeyey habsamo socodka dhismaha Galmudugta cusub ee laga dhisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Caqabadaha weeqay hanaanka ay tahay in loo maro dhismaha Galmudugta loo dhan yahay ayaa dadka mucaaradsan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya sheegeen inuu ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay muujisay sida aanay dhexaad uga noqon doorashadaasi. Xilli khilaafkan uu ahaa mid muddo u dambe soo jeetamayay, balse markii dambe loo arkayey mid u muuqday in xoogaa horumar ah laga gaaray, ayaa waxaa markale dhagaha dadka kasoo yeeray dhawaq xoogan oo kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Galmudug. Madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa bilowga bishaana gaaray magaalada Gaalkacyo, wuxuuna halkaas uga dhawaaqay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dib ugula noqday wakaalashadii uu wakiishay dhismaha Galmudugta loo dhan yahay kadib markii uu ka hor yimid dhabahay dowladda federaalka Soomaaliya u marayso Galmudugta loo dhan yahay. Intaas kadib magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ka kacay khilaaf xoogan oo ka bilowday gudda ay xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo gudoomiyaha cusub baarlamaanka Galmudug u saareen doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, taasoo ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo maamulka Ilsunna iyo musharaxiinta mucaaradsan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca. Waxaana durbe magaalada Dhuusamareeb ka bilaabatay guddi iskhilaafsan oo mid kasta uu soo saaraya jadwal uu ku cadanaya xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaana maalmahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay martigelisay kulamo siyaasiyaed oo iska soo horjeeda, kuwaasoo dhinacyada isku haya siyaasadda Galmudug ay bulshada deegaankaasi kala hadlayaan inay ka helaan garab iyo taageero. Bulshada Galmudug si gaara magaalada Cadaado ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo saamilada siyaasadeed ee Galmudug oo dhinaca ay ku kala fogaadeen dhismaha Galmudug loo dhan yahay, ayna tahay inuu noqdo mid ay raalli ka yihiin dadka deegaanada Galmudug. Waxayna ugu baaqeen in xal laga gaaro khilaafkan islamarkaasna la amba qaado dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Magacii Bishaar Nuur waa, waxaan ka tirsanahay dhalinyarada joogta magaalada Cadaado. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxaan dhihi lahaa wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inay ka daayaan buuqa khilaafay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaan u sheegay in dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqanaa magaalada Cadaado siiba xaafiyinka.
Galmudug waa dad isku kalsoon, waa dad hadday macnaha gacmaha isqabtaan wax isku tari kara, waa dad wax badan kala faa'idi kara, waa dad dowlad ay aqoonsan yihiin dhisa kara. Laakiinse waxaa nugu jira dano siyaasadeed, arrimo siyaasadeed ayaa naga dhex shaqaysanaya. Marka waxaan leeyahay arrimaha shisheeye dadka oo naga faa'iidaysanaya ha layska qabto, gacan culus ha layskaga qabto. Danaheenna maahan ayaana dana kale aana ku mashquulin. Waxaana dhihi lahaa sankuleyrla Soomaaliya waan u sidanaaya, annagaan sadkii aan lahayn sare u qaadayne, sacabada ayaa horsannaa saacad iyo leyl. Intaan gaal surweyn Soomaaliya sare u eegaynay, saacaddii tagtay maxaan saaka qabanaa? Bal sirta laysu suray seef nooga daran saracna goyshay, annagoo sabool aan ahaynoo soodin wacan haynaa, dhulkuna saafmin ee suurad iyo seenyay miranayso, dhulkuna saafmin ee suurad iyo seenyay miranayso, saabuun loodii aan lahayn cawska wada saaf.
Salaan Axmed Ciise Warsame oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Cadaado, waxaan baaq dheer u dirayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gaar ahaan guddiga doorashooyinka Galmudug. Waxaan leeyahay Galmudug waa laka la yidhaahdo maamulkii hore deegaanada Galmudug maamulkii hore hadda afartii hore sano soo qaatay qalalaaso iyo buuq siyaasadeedaan ku soo qaadanay, mid haddana loo dhisayo.
Si digtoon iyo si dheerba ha looga fakaro, si wada jira oo deegaan kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ha loo gaarsiiyo, ha looga fakaro. Isqabadka siyaasadeed siyaasiyiinta ka dhexeeda hanalka daayaan leenahay. Shacabkan dhib badan waa badan oo kusoo jiray, mid danba hadda uma dulqaadan karo. Haddii qofba siyaasi aragtidiis uu fiiriyo, shacabkii deegaanku, shacabkii degmooyinka gobollada aad iyo aaday dhibkii ugu sii dheeraana.
Inkastoo afar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Galmudug xalay ay soo saareen shuruudo ay ku xidheen ka qaybgalka doorashada Galmudug ka dhacaysa dabiiqada toddobaadkani, ayaa xildhibaanada federaalka ee Galmudug laga soo doortay iyo beesha caalamka waxaa doorkooda uu ku soo aruuray in indhaha anuan ka daawadan waxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo dhan kale aysan la dhacsanayn sida warar kala duwan ay nagu soo gaarayaan kala qaybsanaanta ka dhashay dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo sababta lagu sheegay inay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waata daawada dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnay. Korneel Caarana waxaa la sheegay inuu dib ugu laabanayo ciidanka Somaliland xilli la sheegay in laga ruqseeyey shaqada ciidanka ee Somaliland. Waatan warbixin amuurahaasi ka hadlaysa.
Caaqil Cali Axmed Maxamed oo ka mid ahaa cuqaashii ka qayb qaadanayay sidii loo xalin lahaa jabhaddii uu hogaaminayay Korneel Caare ayaa waxa uu ka warramay qodobadii lagu soo gebagabeeyey ee buddhigga u ahaa jabhadda uu hogaaminaya Korneel Caare. Caaqil Cali Axmed Maxamed oo u warramay Bulsha TV ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in xukuumadda loo baahan yahay in ay fuliso mashaariicdii ay sheegtay inay ka fulinayso deegaanada gobolka Sanaag.
Qodobadii lagu soo gabagabeeyey buddiga ka mid waxaa ka mid ahaa inay jabhadda ciidankeedii qaranka ku noqoto, madaxweynuhu cafi u fidiyey, la cafiyey, ay noqoto qarankeedii Somaliland, qarankeedii Somaliland hore siday ugu shaqeynaysa ugu shaqeeyaan, ay siday u ilaalinayeen iyo siday ugu shaqeynayeen hore ugu shaqeeyaan baa ka mid ahaa. Mee jabhad meeshaa ku hadhay ma jirto. Hawshaa jabhadda waa dhammaatay, si sharaf leh ku dhammaatay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa taliya Caare oo jabhadda iyo isaga wafdidiyadii halkan ka ambabaxday ee muddada badan ku maqnayd, ee inta badan joogtay, ee u dib jirtay, ee inta badan magaranaysaa ee u danseegtay, ee meeshaa inta badan joogtay. Waxaan u mahadnaqaynaa taliya Caare markii aan u tagnay sida uu noola qaatay ee sharafta leh arrinkii aan ula tagnay iyo taladii aan u soo jeedinay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradii baan u mahadnaqaynaa jabhadda ahayd ee iyaguna taladii aanu soo jeedinay iyo go'aankii aan u soo jeedinay nala qaatay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ma jirto jabhadda wax alaaliya wax meeshaa nabadgelyo leh oo xasilan leh oo wanaag leh oo sharaf leh ay ku soo dhammaatay. Waxaan u sheegaynaa hay'adaha caalamka, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa caalamiga iyo kuwa dowladda, kuwa waxbarash, kuwa xasaasiga, waxbarashada, caafimaadka, maxaanku idhaahdaaye, adeegyada bulshada oo dhan, inuu waddankaasu nabad yahay, wax ka jiraana aanay jirin. Ka mida dekedda Maydh ayaa lambar 1 ka ahayd oo iyana hawsheedii deg deg imika loo fulinayo oo lagu guda jiro. Waddada oo communitiga deegaanka iyo dowladdu iyaguna ay isla qaateen. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa qurbajoogga oo iyaguna hawshaa nagala shaqeeyey oo si wacan noogala shaqeeyey, iminkana ka qayb qaadanaya horumarinta deegaanka. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa, soo iibiyey qalab dowladduna ay ku ballan qaaday inay iyana qaybteeda qaadato. Qaybtii ugu horraysana imika ku dhawaaqday oo magacowday inay kaga qayb qaadanayso lacag $100,000.
Dhinaca kale, Caaqil Cali Axmed Maxamed waxa uu sheegay in Korneel Caare oo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa hadda ugu maqan inuu dalka dib ugu soo laaban doono, islamarkaasina uu ka mid noqon doono ciidamada qaranka Somaliland.
Maya, wax allaaliyo wax Caare dalka laga saarayo iyo wuxuu meel qabanayaa toona ma jirto. Caare Tukrigu joogaa, hawshaas way dhammaatay. Caare markii aan u soo jeedinay, haddaanu nahay beeshii ama deegaankii ama odayaashii, sidii aan u soo jeedinay ayuu nala qaatay. Caare taladii aan u soo jeedinay ayuu qaatay. Iminkana wuu soo noqonayaa, wuu imanayaa. Waa nin Somalilandara, hore meel kasta oo uu tegey oo uu joogay waxa uu aad iyo aad iyo aad ugu dheer yahay Somaliland. Horena wuxuu diiday waxyaalo badan oo Somaliland aan ahayn. Meelama wax ruqsadoo naloo sheego leeyahay Caare waa la ruqseeyey ma jirto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka kaabilayska, taliyayaashii joogay gobolka si ay noola shaqeeyeen sharaftiiyo wanaaggabale.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka ee waxa uu markaasi noqonayaa sawirada falag leh ayaa shalay galab la suray wadooyinka Dhuusamareeb, iyadoo la filayo in maanta si rasmi ah uu isku diiwaangeliyo sida uu u noqon lahaa musharaxa keliya ee la tartamaya Axmed Qoorqoor. Go-aankan ayaa la rumaysan yahay in la qaatay iyadoo dowladda federaalka ay dareentay in ceeb fadeexad weyn ay noqon doonto in la qabto doorasho aanan cid kula tartamin musharax Qoorqoor. Xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa musharaxnimada Falagle ku macneeyey tallaabo doorashada lagu markaasi camirayo. Haddaba Qoorqoor ayaa sababta Falagle loo ogaa Uu ku jiro ololaha Qoorqoor, islamarkaasina la hayo sawiro badan, sidaasina ay lagu ogaaday in uu ka qayb galo doorashada ay dowladda federaalku doonayso in labadooda mid uu kusoo baxo. Afar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, Cabdulaahi Faarax Weheliye, Kamaal Daahir Guutaale iyo Cabdi Axmed Daahir ayaa Jimcihii ku gacan saaray doorashada Galmudug. Musharaxiinta ayaa gabagabadii shir ay yeesheen waxay isla garteen in keliya aysan ka qaybgeli karaan doorashada lagu wada in Galmudug ay ka dhacdo todobaadyada soo socota haddii la helo shuruud ka kooban ilaa lix qodob. Shuruudda musharaxiinta ayaa waxaa ugu weyneed in la sameeyo guddi doorasho cusub, kaasi oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada kala duwan ee doorashada ka qaybgelaya oo loo gogol xaaro jadwalka doorashada dowladda keligeed ay wadato. Musharaxiinta ayaa sidoo kaleeto dalbaday in Ahlusunna Waljamaaca ay ka qayb ahaato hanaanka habsami socodka doorashada Galmudug. Waxay sidoo kaleeto dalbadeen in la helo dhinacyo markaasi goobjoog ka ah doorashada Galmudug si xor iyo xalaala ay ugu dhacdo. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Xogwaale page YouTube-ka Shabelle Channel. Tiri dib kulmina barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadan dambe halkaan aad ugula socoto, insha Allah.